Asxaabteeda qaaligaa jeclay, channelkii ku xiran, waa idin salaamay. Walaashin Sacdii oo dila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Waa ka xumahay, waxaa waaye waqti baa idinka soo daahay. Dad badanna ogahay ciida isku jajafooya, isku diyaarinaya, ma fahanteen? Laakiin I'm sorry guys, waxaa waaye wixii Ilaahay dhacale, wixii Ilaahay qadar unbaa dhacaayo. So insha Allah anigana waa dadaaleynaa waqti walba. Waxaa waaye insha Allahda inaa yani afka ku heyno waaye, si Ilaahay wax walba oo aa jecelnahay oo kheyr noo ah oo Ilaahay noo waafajiyo. Saa og wada ogtihiin, maalmahan kariimana wadnaa. Kariimankiina waxaa waaye xoogaa habsaana idinka gala, laakiin hadda alxamdulilah waa soo laabtay caawa. Waxaa rabaa hadda hadaa aragtiin Sacdiyo oo darbigan fadhiis, waxaa waa habeena u tahay, mabaant subaxi mala kici karo, maalinteeda guriga lagu mashquulsan yahay, waxaa iska jira qabow badana iska jiro, so waa ka gambada xoogaa maadaama iska caajisanahay. So sidaa daraadeed maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo. Also horan u sheegay aa dhahay dadka herbalka iyo dadka oo maxaa la dhihi jiray chemicalka oo is cadeynayo laba oo kala saara. Soo caawa dadkii oo whiteningka habeenkiina ma ahan hala fariisto. Caawa waxaa dadka herbalkay ka shidan tahay. Soo dhadhawaada haddaa reer herbal tahay, soo dhawow. Caawa meeshan waxaa kugu wadaa, ujeedaan meeshan Nuur Herbal Skin Care aa lahaa. Also all type ay kusoo qoreen. Haddana waxaa laga sameeyay avocado iyo dacaar. Saa ogtihiin, wax walbo avocado ku jiro waxaa loogu talagalay dadka dryga ah oo wejigooda zaaid u qalalan yahay. Laakiin hadda waxay kusoo qoreen all types of skin aa lagu soo qoray, laakiin saasay tahay all typeski kaba soo qaad, all typeski waa u isticmaali kartaa. Laakiin at the same time dadka zaid oilka eh haddii ay isticmaalaan avocado shay ku jirto, dabcan ani lama qurux badno ra'yi ahaanteyda. Laakiin adi haddaa marsatid wax avocado ku jirto, wejigaagana oil uu yahay, wejigaaga oil zaid eh maahane normal oil waaye. Saa ogtihiinba mar walbana waa idiin sheegaa, dadka waa three types waaye. Ko waa dadka maxaa la dhihi jiray oo zaid oilka ah, second waa dadka normalka ah, thirdna waa dadka dryga ah oona maxaa la dhihi jiray wejigoodana saliid ahayn, dry zaa-idana ah, ma fahanteen? Oo wejigooda saliid bataatanba aa qabin. Dadkaasoo kaleeta zaaid u anficaysa because avocado iyo waxaa waaye dacaar. So marka creamkan ayaa loogu talagalay waa herbal. Herbal means waxaa waaye glowing oo kusiinaa, wuu ku qurxinaya, laakiin nothing else, ma fahanteen? Glowing qurux badan uu kusiinaya, skinka uu ku qurxinaya, laakiin nothing else uu kusiinaya haba yaraatee ma jirto. Waa arkaysin sugu egyahay caag markaa kasoo bixiya waxa upside down noqona, laakiin sawirka waxaa waaye kaamirada waa ani maahan. Mujeedin hadda saas uu egyahay. Markaasaan dhaho wuu saxan yahay, laakiin waxaa loo maleeyaa upside down inuu yahay, ma fahmino? So hadda saas uu egyahay, ma aragtaan? Upside down uu egyahay. So creamka waxaa loogu talagalay inuu glowing ku siiyo, waxaa loogu talagalay inuu busta ama wasaqda markaas wejiga kaa saaran oo kaleeta kaa dejiyo, qurux qurux badan quruxna uu ku siiyo, ama dhaldhalaal saa u taqaaniin, glowingna uu ku siiyo, wejigaagana uu kaaga dhigo maasha Allah wax yaroo soo jiidasho leh. Laakiin whitening badan kuma siinayo, inay la fahantiin oo maleynaa, whitening badan kuma siinayo. Markaasas dhahaayo macnaheeda ma ahan inaa ka wado yacni dadka iscadeeyo kaleeta inaan ka hadlooyo ma ahan, ama daawada isticmaalo saa u taqaaniinbo. Macnaheeda yacni qof waxaa jira whitening zaaida jecel iyo qof waxaa jiro oon yacni whitening aan rabin, laakiin skinkiisa leh oo u qurux badnaado. Yacni dad waxaa jira daawo zaaid ha isticmaalay, laakiin glowing skin bis iska rabo oo jirkooda inuu qurux badnaado. Dadkaasoo kaleha loogu talagalay. Haddii aad type of that people aad tahay, welcome de, adaa lagugu talagalay, soo maaha? So anigana saa hore idinkaga ballan qaaday, mar walba waxaa layidhahaa Sacday dadka whiteningka bisaa ka hadashaa, dadkii kale intay ku ilowday. So marka dadkayga waxay u kala baxeen dry skin, oil skin iyo organica u kala baxeen. So marka waxaa rabaa inaa also ka hadli jiray dadka oo oil skinka iyo dry skinka labadaba kareemadooda ka hadli jiray. Meesha waxaa ka baxay dadkii organic ahaa. So marka hadda that topicgayga oo aan kusoo daraa waxay tahay inaa dadka oo ka hadlaayo organic eh. So dadka organic haddaa ku jirta, insha Allah caaw ka bilaabato. Haddii channelka subscribe ku ahayn, please subscribe, gambaleelka furosa u noqotay daawadaheena koowaad. Waanan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee mar walba aada noogu tixan tahay. Sidoo kaleeta haddii aad hore u noola joogtana, Oo aad dadkeena kamid tahay organic ee waxaa kuleeyahay aad baad u mahadsan tahay. Mar walbana la joogaaga wuxuu noo yahay farxad iyo qiimo aad iyo aad weyn oo agtayga ka yahay. Mar walbana familigeyga aad kusoo boortiin, waxaa tahiin walaalahayga. Mar walbana maxaa lihi jiray, asxaabteyda waa qoyskeyga. So waa idin jeclahay meel walbaa joogtiin, qoyskeygaa tihiin, waa idin xiisaa. Sababta maalin walba intaa video soo upload gareeyo waxa igu kalifaa waxay tahay waxaawaaye idinka guusha ay gaarsiiseen. Maanta haddaa jugjug meesheeda joog ahaan lahaa ama aa dhihi lahaa no, ani qof ifiirsana ma lahan, aniga no, saan ma sameynayo, waxawaaye waxay suurtagali lahaa ma lahan. Laakiin way jirta maalin aa kasoo bilaabnay 10 people, five people, six people ay ku daawanayaan, laakiin alxamdulilah maanta inay boqolaalna daawanayaan iyo kumanaana daawanayaan, waan ku faraxsanahay. Taasna waxaa keena waxay tahay dadaalkiina. Mar walba aa video soo geliya, sida quruxda badan ay igu legaraysiin, sida quruxda badan ay igu sheegaraysiin, sida walaaltinimada aa mar walba ii xushmeysiin, sida commentiyadiina, ducada iyo dhiirigelinta iyo ammaanta ay igu soo jirtiin. Qalbigtu qalbi guys, wallahi kal ilaaba idin jeclahay. Waan idinkaga mahad celin lahaa mar walbo inaa familykeyga tihiin. Waan idin jeclahay, aad baadan u mahadsantihiin. So marka ujeedka caaw creamkan wuxuu yahay, sorry, Caisha albaabka soo garaacay, saas darteeda u jaray. So caaw iski creamkan saa u arkeysiin waa herbal, ma ahan topic oo yani maanta si zaidna oo looga sii hadlo u baahan ma ahan. Waana insha Allah aad baan ugu qurxi doonaa. Waan uga mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee ugu tixan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye, yaala moogaan. Insha Allah aad baan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad iigu tixantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.